Ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool Michael Owen ayaa ka hadlay guushii ay Reds xalay kaga gaartay kooxda Brighton kulankooda 22aad ee horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa dib ugu soo laabatay wadada guusha kadib markii ay 1-0 uga badiyeen kooxda Brighton, iyadoo goolka madiga ah ay kaga mahadcelinayaan weeraryahankooda reer Masar ee Maxamed Saalax. Si kastaba, Liverpool ayaa si ku meel gaar ah u gaarsiisay farqiga u dhexeeya iyada iyo Manchester City ilaa iyo 7 dhibcood, waxaana la ogaan doonaa natiijada kasoo baxda kulanka Sky Blues la ciyaari doonto habeenka Isniinta ee soo socota kooxda Wolverhampton. Haddaba, kadib ciyaarta, weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool Michael Owen ayaa sheegay in Reds ay guul 1-0 ah ku gaarto ay si weyn u dhibayso Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City. Marka ay daawato Manchester City Liverpool oo guuleysanaysa afar ama shan gool, taasi waxay kaga dhigan tahay inay guulaysteen, laakiin marka ay natiijada tahay 1-0, xoogaa yar ayay kaga xanuun badan tahay. Waxay daawan doonaan natiijooyinka maalinta oo dhan, balse waxaan u malaynayaa in natiijadan ay xoogaa dhaawacayso iyaga.